Su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira ardayo baahiyaha gaarka ah qaba, like aan indhaha waxba ka arag. Markii iskoolka la joogo, especially exam loo sameeyo, markan imtixaanka la joogana, arday xaalado gaara ama heart attack ama adu xanuuno la nool baa jira. Kuwa maxaa idinka qorshaysan inta imtixaanka lagu guda jiro? Ilaahay kuma keena hadday dhibaata ku timaado. Waxaana ka socdaa dugsiga Ayatiin Secondary School magaalada Boro. Magacayguna waa Nagaad Mawlid Xaashi Beder.
Magacaygu waa Idris Xuseen, waxaan dhigtaa dugsiga Nalas Secondary School. Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa, maadaama uu yidhi saas oo dhan baa loo adkeeyaa imtixaanka sixitaankiisa oo saas oo dhan baa loogu fiirsadaa, maxaa sababay in arday badan oo waxbarashada ku fiicneed markii dugsiga la joogay ay ka sarreeyaan arday waxbarashada ku liidatay markii dugsiga la joogay, marka loo dhinaca dugsiga loo eego? Weliba intaa waxana loo sii dheeraa lagaa dugsiga waa nasiib, markaan wax soo akhriyay dee nasiib u noqonaysa. Waa santahay.
Ka socda iskoolka Nuur Secondary School. Waxaan ahay Isra Maxamed Cabdiraxmaan. Gaar ahaan waxaan weydiinayaa su-aasha badan in lagu soo celiyo, waxa weeyaan imtixaanka marka la qaadayo, imtixaanka waxa laga gooyaa qofka magaciisa ama sawirkiisa, markaa maxaa ka jira?
Si aad ula socotaanba, wasaaradda waxbarashadu waax dhan baa jirta oo agaasimo leh ya ha oo horena waxaanu ka qaadnay arday labada gacmood bala waa ka qaadnay imtixaan, ku labada indhood balana waa ka qaadnay, kuwa xagga maqalkana liitana waa ka qaadnay. Marka su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, waa kuwa aanu ugu werwarka badan nahay. Haddii xataa ku timaado arrin degdegii, waxaanu u diyaarinaa cid isaga ka grade hooseysa oo hadduu macalinka signalka arday u qora, hadduu ardaygaa baahi dhibi ku timaado, baahida gaarkaa qaba ama arday caadiyaba, waxaa loo diyaariyaa cid kaloo ka caawisa oo imtixaankaa qora. Markaa xaq bay leeyihiin, sidaa idinku aad u leedihiin bay u leeyihiin, sida laydinka qaadana looga qaadaa. Marka waxani waxa weeye waa masiibo kuma dhacaysa qarankoo keliya, qof ahaan bay kugu dhacaysaa. Waayo qof dhan oo 12 sano wax la soo barayey oo maalintii imtixaanka la gaa, imtixaankan wax kale maaha, waad ogtihiinoo xafiiska imtixaanaadku la col maaha ardayda. Kuwa doqmaha u haysta inuu xafiiska imtixaanaadku ardayda la col yahay, inaanu la colhayn baa wallaahi. Xaggeenu kala colnahay? Soo waalid ma nihin oo carruur maanu dhalin? Waa carruurtaydii oo kale. Waxa weeye la col maaha, laakiin waxaa la tijaabinayaa keliya 12kii sano manhaj baa laguu soo dhigay, bal muxuu ka faa'iiday ardaygan? Horta waxa intaas waad aragtay dibida marka xaraashka ah ee la rabo in beerta loo tababaro, waxaa la mariyaa imtixaan fara badan, dhul sardi badan baa la geliyaa. Marka waa tijaabo horta, waa sidaa. Laakiin cadaawad arday loo hayo laleeyahay ardaygaasi waan ka naxnaa, annagaa jecel arday walba inuu gudbo. Marka waxa weeye sidaa u ogaada, waxaad kula talinayaa kalsoonidiina xoog ha xoog badnaato, kalsoonidu iyo ducada waalidka. Horta ardayga xariifkii, soo ma ogid, ardayga liita ama aan iskuulka iman wuu ka werwer badan yahay. Sidaa ma ogtihiin? Labada ardayga xariifkaa imtixaankan aad uga baqa, ka kale xilma saarna dee, mar hadduuna waxbaba diyaarin dan kama leh. Isagu waxaa keliyu rabaa maalinta imtixaanka inuu rabsad sameeyo, imtixaanku baaqdo. Gabarh baa sanad walba gabarh baa waxay igu tiri, beri dhawata xafiiska igu timid, waxay igu tiri, "Daawgarweyne, iska kay cafi." Markaasaan, "Adeer, maxaad samaysay? Maxaad igu samaysay? Kumaba adage." Waxay tidhi, "Waxaan Ilaahay baryayay markii aan form fourka ka baxayey, Ilaahay maad wadnuhu istaago uu dhinto." Oo adeer, maxaa jira adoo? Dee waxaan ku uri, kolleyba imtixaanka waa la qaadi lahaaye, maxaad aniga miskiinka maxaad u sheegay? Kolley waa lagaa qaadi lahaa imtixaankee. Markaa micnaha waxa weeyi micnaha dib u iga yar habsaami lahay waxbay adigu waa dee waan cafiyey. Markaa micnaha waxaan ka wadaa kalsoonida ardayga ayaa muhiima. Imtixaanku waa la mid kan qisaya aad leedahay, waa laga tacliim badnaa, waa runtaa, laakiin waxaasoo dhan buu urursaday.
Wuxuu yaqaanayna cid uma sheegin. Wixii marka laysku wada geegeeyo eesh qiyaasag dee qaar badan buu dhaafayaa xasaana ilan isagu wuxuu garan waayo dhan waa tan looga shaqeeyey, laakiin kan isagu cidna wax ugama shaqaynayo. Waa sidaas sababta cadaalad loo arko. Waxaa laga yaabaa macallinka saxaya inuu ilmihiisii ku jiro. Waxa markaa cidina garan mayso. Waxaa laga gooyayaa code number baa la siiyaa sida ah. Hadduu aabbahaa saxayo macallinihi waleeyo bilayna garanay, waxaa laga jarayaa iskuulkii, waxaa laga jarayaa magacii, waxaa laga jarayaa roll numberkii, wax walba waa laga jarayaa. Maxaa la siinayaa? Code. Wadeegada intaan la jarin ayaa warqadda lagu qorayaa code sida korkaa sirtaa kolka la gooyo, warqadda la saxayana kiibaa lagu qorayaa. Way isleeyihiin, hadhow waa la isla doonanayaa. Halkaana wax ku lumaa ma jiro. Waxa weeye cid ogaan saara ma jiro.
Su-aashaas oo ah xisaabo waxaa jira aanan bilaa calculator la soo saarin, sida cos iyo tan iyo sin. Markaa maxaanu ku adeegsanaa xisaabaha?
Horta waxaan ka socdaa iskuulka Boorama, inaa garanaysid dhammaantiin oo u malaynayo. Muxuu ahaale, su-aashaan weydiinaya waxay ahayd, mar haddaan anaga manhajkeenu ka duwan yahay iskuulaha kale, yacni imtixaankeena same mu noqonaya mashuu kala bedelnaanaya ardayga labada arday isla fadhiyo?
Waa Shacayb Nuur Faarax, waxaan ka socdaa iskuulka Waaberi Elementary School. Waxaan weydiinaya ustaadka laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa jirta ardayda aan fartoodu ay iska yar xun tahay ama ayna wanaagsanayn. Marka ma jirtaa ardaydaas in imtixaankooga lagu qiimeeyo fartooda, maadaama fartooda ayna qurux badnayn? Midda kale weydiin rabaa waxay tahay, imtixaankii ardaygii oo berri u fadhiisanaya, ardayda qaar waxaa dhacday in ardayga caawa loo qaado dhakhtar ama laba xidhoba Ilaahay kama dhige. Marka ardaygaas intaasoo dhan soo dadaalayay ee 12-kaas sano soo dadaalayay, maxaa laga yeelayaa? Si qorshe ma u haysin ardaygaasi imtixaankiisa kusii wadan karo isagoo dhakhtarkii jooga ama isagoo jeelkii ku jira?
Waxaan ka socdaa Alnuur Secondary School. Ku-xigeenka iyo Daawudna waxaa weydiinayaa su-aal iyo su-aal. Mr Daawud waxaa weydiinayaa su-aal ah, xiisadaha qaar baa u baahan calculator, xiisadaha qaar baa waxay u baahan yihiin calculator. Physics waa u baahan tahay, chemistrygu waa u baahan tahay, mathskuna waa u baahan tahay, paper one-ka iyo paper two-ga, gaar ahaan paper two-ga u baahan calculator. Markay noqoto ardayda xisaabtuna, ardayda xisaabta kuma fiicna, oo dee waxaa loo baraa ardayda xisaabta sidii inay professional yihiin, looma baro in la fahansiiyo, basicna looguma bilaabo. Marka ardayda iyo xisaabtuna waa isku dhiban yihiin. Calculatorna waxaa ka joojin kartaan ardayda markii loo dhammeeyo ardayda basica oo ardaydu la mid noqdaan sida ardayda kale caalamka, oo ay iyagoo calculator u baahnayn ay xisaabsan karaan. Su-aasha labaad waxaa weydiinayaa wasiirka ku-xigeenka oo isna ah professor. Wasiirka waxaa weydiinayaa, inta badan secondary-ga iskuulka maadooyinka tayada leh waa 4 iyo 5, ma dhaafaan. Maadooyinka tayada leh ee la fahmi karo 4 iyo 5 ma dhaafaan marka la eegayo mathematics-ka. Idinkoo wasaaradiiya muddaxileed badanna haystaa, wax ma ka bedeli kartaan maadooyinka aan tayada lahayn? Inta badan macallimiintu waxay sameeyeen inay soo koobaan. Anagu inta badan ardayda waxay sameeyaan, macallimiintu waxay sameeyeen inay soo koobaan maadadii oo iyagu ay samaystaan. Maadooyinka tayada leh waxaa ka mid ah tarbiyadu tayay leedahay, waa buugga laga dhigaa. Ingilishku tayay leedahay, buugga laga dhigaa.
Iyo waxaasoo dhan waa ka soo wada shaqeeyay. Weligii calculator baanu isticmaalin. Iikaadi haddaba mid kaleaan idiin sheegayaa. Waxaan raacinayaa su-aashii inankani ee uu lahaa calculatorka waa loo baahayo, chemistryga u baahano, biologyga u baahano. Dee waan ognaho, waxa weeye scientific calculatorku wax walba uu ka shaqeeyaa. Markaa waxa weeye micnihii noo fasaxa cheatingkii weeye bay taas u dhigantaa, waayo waa scientific calculatorku waxa chemistryga uu ka shaqaynaya, physicska uu ka shaqaynaya. Dee markaa maxaynu imtixaan ka qaadaynaa? Maanu nidhaahno wareerow awjaamecow, maxaa imisaa lagu siiyaa sayniska, imisaa physics? Marka waxaan waxa weeye waxa waa formulay leeyihiin, formuladooda la xafidayaa. Imtixaankana way ku yar yihiin bo inta badan lamaba keeno macallimiinta xisaabtu.
Calculatorka inaan lagu shaqayna way ogyihiin, lama keeno. Waa haddii la keeno waxaa laga yaabaa mid ina ka timaada ama laba, haddiiba wakaa ii sheeg tii labaad. Horta sow sanadkan waa kii wasiir ku-xigeenkuna idiin duceeyey. Horta bere ma jirto, laakiin labada iskara fadhiyaa isku imtixaan maaha. Wakaa markaa waa tanaan leenahay, laakiin mid baa idiin sheego, markaad aragtaan waad noo ducayn doontaan, laakiin isku imtixaan maaha. Waxaan rabnaa keliya jiitikanu la dagaalamaynaa. Waxaan rabaa inay kalsoonidii soo noqoto. Kolkaad aragtid qofna qof u baahan maayaba, uma baahan maysaa jaarkaaga. Taasina waa sidaas. Markaa wuu iska barakaysan yahay. Waxaan baryeeyayey iyo idan waxau ahaaba, haddii emergency au yimaado ardayga ama au xanuunsado ama au la xidho, labadaba waxa weeyi xafiiska imtixaanaadka mas-uulka laba arrimood way bannaan yihiin: in qofkaa intuu soo naaxayuu soo hagaagayo la sugo, dabadeetana maadada isagoo diyaara markuu doono laga qaado tuu ka bukooday, way bannaan tahay. Hadduu idhaa waan shaqayn karayaana, halkuu joogaa loogu geynayaa, sub waxaa la raacinayaa invigilator gaara. Hadduu jeelka ku xidhan yahayna jeelkaa lagaga dhex qaadayaa. Qofka mustaqbalkiisa lama baabiinayo. Tooda xuntahay haddaan idinku dhaarto, arday iga farxun inuu Somaliland ma joogin, ka warraba. Sideedaba farxumadu anaa idiinsa ma jiro arday farxumo ku dhacaya ma jiro. Ardaygii farxumo ka shakiyo ee maarkiskiisa salugo, aniga intaan adduunyada horta Somaliland u farxun, ardaynimadayana sidaasuun baan ahaa, waan farxumaa. Waxa weeyi shimbir mooye qofbaa qorays oga maysi. Haddana dee kumaan dhicina, waanigaa ku seeta qabsanaya. Anaa kaa ballan qaaday ina farxumo ku dhicin, anaaba farxune ku dhici maysi, taanaa ballan qaaday.
Magacaygu waa Rayaan Cabdirasaaq, ka socota hoyga aqoonta Way Secondary School. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, ma jirtaa dib u eegis haddii uu ardaygu imtixaankiisa ku qanci waayo?
Haa, waa xaq buu leeyahay ardaygu hadduu imtixaankiisa ka shakiyo in awla sidaan filayn, dib u eegis waa loo eegaya, xaq buu leeyahay.
Doonaa inuu qofku AI ka shaqeeyo ama uu iskii uga shaqeeyo. Markaas waxaan weydiinayaa waxa weeyaan, hadduu qofku imtixaanka ka horba uu isticmaalay AI si uu cashirada ugu soo gaabiyo ama summary uga soo sameeyo, uu bartaa kasoo fahmay, uu kasoo xifdiyey, oo imtixaankiina wuxuu AI-gu soo fahansiiyey ama uu kasoo xifdiyo ku qoro, maxaa qofka loo sameynaya hadhow?
Horta su-aasha qalada ka fahmina. Horta AI dadaad sheegayso, annaga qudheedu waan dhex fadhinaa, wax cabsiya lagama qabo, waxa imtixaankaaga u dhimaysaana ma jiro. AI-du sideedaba waa anigay sawireen qof aadu wax maaha lagu kalsoonaan karo 100%. Bal dhegaysta, anigoo leeyihiin beeriga sheegayaanoo sawirkaygu yaallo, qof kastoo dhegaystaa wuu garanayaa. Markaa wax badan, inta badan wax saxa ma sheegaan. Tan kaleeta imtixaankana hadday ku sax tahayna waa lagu sixi, hadday qalad tahayna waa taa waynu waxa weye. Laakiin AI bay ku qaadan jirta casharada, wax kaaga go'aya adeer ma jiro, kuma xidhna.
Waxaan ka shaqaynaa 10kii sane u dambeeyey maado kasta waan ka shaqaynaa. Imtixaamadan ka shaqaynana waxaa ka fudud imtixaamada iskoolkana lagu qaado, iyagaa ka fudud, yacni iskoolada imtixaankana laga qaada adag. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma annaga aqoontayadu liidataa marka imtixaanka la qaado waxa la keenaa darajo hoose? Ma annaga aqoontayadu liidataa mise manhajaan manhajkiin ahayn baad noo dhigaysaan?
Oo cabsi yar buu wataa, cabsidaasaa wax keenta, laakiin waa xaqiiqi oo jilicsaya. Waxa kaloo wax keena, ardaydu waxay ku mashquulsan tahay dee imtixaankiiba gelistii. Mar alla marka gambaleelka la garaaco ama jariska, waxaad arkaysaa ardaygii dib uu sii cararayaaba, waxau doonaya mataqaanid war kaalaya gala fasalkii, ardaygo fasalkii lagu baryeeyo ayaad arkaysaa. Markaa waxa ardaygunbaa iswareerinaye, wax ma jiro waxaad ka yaabtaan. Anu waan hubaa ardayga kalsoonidiisa qaba, waan hubaa 100% inuu gudbayo.